Waa sax, magaalada Beledweyne dab demis ma lahan, laakiin waqtiyada soo socda insha Allah way lahaan doontaa. Waxa taladan kusoo jeedina waxay tahay in la helo haddii dab uu dhaco in meel accesska in la helo. Waxyaaba tala soo jeedintay ka mid ahayd in wadooyin loo helo ganacsiga, qof walba inuu mas'uul ka yahay meeshii asi loo soo mari lahaa si khatarta naftiisa iyo maalkiisa loo badbaadiyo. Talooyinka lasoo jeediyay ka mid ah in accessibility-ga ama wadooyinka ay noqoto meesha ugu horeyso qofkii loo soo mari lahaa haddii la helo dabdamis, haddii la helo, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd in spacing loo sameeyo ganacsiga batroolka oo kale. Waxay ka mid ahayd talooyinka lasoo jeediyey in la kala ilaaliyo waxyaabaha isdiidaya sida dabka in la isku dhaweeyo baasiinka iyo ama batroolka iyo ganacsatada isku dhadhow. Waxyaabahaas oo dhan aa ka mid ahay in dadkii bulshada la baro dabkii iyo waxyaabaha khatarta ka imaanayso, in caruurtii guriga laga soo bilaabo lagu baraarujiyo in ayaga xitaa khatarta guriga u taalla ay ka mid tahay korontada inay iska ilaaliyaan iyo safetygooda iyo waxyaabahaas oo dhan. Wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn ee macadka u taagan yahay inuu bulshadii wacyigeliyo.
Haddii meel oo maaragtay public ah oo ummadda ka dhexayso, sida meelaha maaragtay hadda suuqyadoo kale oo haddana isku dhodhow yihiin meelihii ganacsiga ahaa, dee taasina waxay u baahan tahay haddii hadda dabka hadda xaddigu leeyahay in dabdamis loo helo oo maaragtay moogtahay aad maaragtay meeshaas inta uusan dabka maba loo dhowaan karo. Haddii meelahaasoo kale uu ka kaco, dabku weynaado, waa waxa dabdamiska loogu talagalo, tubadan dheer oo hawada leh oo meel fog ka tooganaysa dabka. Taasaa muhiim ah. Waxaa ka sii muhiimsan marka in jidkii uu mari lahaa loo helo baabuurkaas. Hadduuna jid helin oo meesha marka hore si xun loo dhiso beledka oo maaragtay aan la samaynin, dhibaatay noqonaysaa, meel markaas dabkii waxyeelo badan u keenaya.
Marka in dadku ay ku baraarugsan yihiin guryahaas jiirka uu joogo korontada uu fiiqay si khatar degdegay keeni karaan. Marka waa laga fikiraa qofka, waa loo sheegaa gurigiisa inuu wacyigeli iyo habka korontada loo gelinaa naftirkeeda. Guriga qofka korontada gelinaayo inuu khabiir korontada yaqaano uu yahay waa muhiim. Wiil yaroo korontada soo geli la yidhi hadduu yahayne, in furaha switch offka meesha laga dhigana inay meel caadi oo cayiman tahay marka horeba lagu sii talagalo, oo gurigaas haddii uu dab ka kaco ay tahay korontadana isku wada xiran tahay, hal meel oo off laga yidhaahdana leedahay hal meeloo. Dadka qaar waxay isticmaalaan way kala googooyaan, taasna waa khatar caadiya waaye oo ka imaan karto.
Waxaa kaloo la samayn karaa building walba oo la dhiso waa inuu leeyahay fire ma taqaannaa detector oo smoke detector. Waa aalad yar oo lasoo gadan karo oo dukaamanka korontada laga heli karo oo guriga lagu xiri karo. Markii aad ku xirtidna waxaa laga yaabaa dab inuu kuu shidnaa ma taqaannaa ama si kale meel kale dab uga dhacay guriga adoon ogeyn. Qiicii markuu gaaro ma taqaannaa waa qayluu bilaabaya, alarm, waa la garanayaa meeshii ma taqaannaa in dab jiro. War xaggee dabku ka jiraa? Markaa dadku waa tegi karaa waana la soo damin karaa. Wax badan buu safe garaya. Dadku ma u qabaan inuu ma taqaannaa wax badan safe garayo, laakiin smoke detectorku waa waddamada aan ka nimid guriga ma karayn kartid, qofna kama karayn kartid ma taqaannaa, lamana geli karo haddii aanu lahayn smoke detector.
Soomaalida midda kale waxay ku maamaadaa, moogtaa, balaayo maxaa la yidhi, geese la qabtay leedahay maahana daba la qabta male, soo lama dhihin ya. Marka ka hortagu muhiim waaye oo in maaragtay mar walba loo diyaar garoobo oo laga fiirsado oo koronto meel iska laalaada haddii la arko la yidhahdo war bahashan kuma habboona, sidaan dabaa ka imaan kara, waxbaa dhici karo. Marka taas muhiim waaye. Midda kale, iban xitaa meelahaas waxaa la joogaa heer iska daa wax kale, meesha la gelinayo korontada dabka la gelinayo alaab yaroo loogu talagalaa jirtoo la geliyo si ilmuhu aysan fiilo iyo qori aysan u gelin xitaa. Marka iyada nafteeda waxyaabahaas marka qofku inuu maaragtay in lagu baraarugsanaado oo la ogaado waxaan khatarta ay leeyihiin.
Guri walba inuu dabdamis yar soo dhigto. Aniga gurigayga hadda labaa ii taalla, mid kushiinka hoostiisa yaalla iyo mid meel kale yaalla. Lacalla hadduu dabku iska yar yahay aad ku buufiso, waxay ka kooban yahay carbon dioxide. Carbon dioxide-ka waa dilaa. Dab sidiisaba muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay oxygen. La'aan ma noolaa kara dabka. Oxygenkan ku neefsano u baahan yahay. Haddaa xasuusatiin, marka dabka ama dadkan reer miyiga ay dabka sameynaan, hadday rabaan holac maxay sameeyaan? Waa afuufaan, qoryaa la saaraa, waa holcaa. Haddaad oxygen aad u diiddo, dabku waa baktinaa, for example.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.